Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Onkad Aadan ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaarihii ka dhashay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Burdheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka ay ku dhinteen 30 qof, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, waxaana weli taagan xiisada u dhexeysa dhinacyadii dagaalamay. Dadka dhaawacyada ah ayaa la kala dhigay isbitaalada Jowhar iyo Keysane ee magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqaya in la kala dhex galo dhinacyada isku haysta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa sheegay in daryanka hub culus laga maqlayay deegaano ku dhow deegaanka Burdheere, waxaana la sheegayaa in dagaalka ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo la kala safan labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamo gurmad ah oo labada dhinac ay ka baxeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, kuwaas oo xalay iyo shalo galab gaaray deegaano u dhow goobihii lagu dagaalamay. Ma jirto cid ilaa iyo hadda isku xilqaantay joojinta dagaalkaasi.